Soomaalidan ee maanta qubka issaarayso, ee balaayada iska dhigayso, ee maanta baarlamaanka buuqa iyo wasaqnimada ku haya, horta waxaan idin dhihi lahay daracyada idinku jira mar walbaan idinku aragnaa iska bedela. Tii firimbaha yeerihaysaan arkayay nafsa cambuurkii ay wadataa. Kii firimbaha yeerihayaan arkayay asagoo biinjo ku dhacday meesha fadhiyo, ey urug dhabiyoo kale u noqday, nin raabita qaboo kale meeshuu fadhiyaa. Waxaana la yiri iskaansada baa layga fatashay, dabadaa lagaa fatashaa noocaagoo kale. Waxaaba qalad ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta inaad ku tilmaantaan Maxamed Siyaad Barre. Waxaan buu arkaa aad iyo aadaad u khaldantihiin. Yaareed hadduu ahaan lahaa awoodda Maxamed Siyaad Barre, hadduu lahaan lahaa ilaaha awood lehe, maanta dayuus afkiisa furaayo ma la arki lahayn, iyo wax dangaar wato iyo wax basaas oo dowlad shisheeye u shaqeeyo. Maxamed Siyaad Barre madaxuu ka kabin jiray. Waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa. Yaa waxba laysku booteen, waa lays yaqaanaa. Haye, waa lays yaqaanaa. Soomaaliya haddaan nahay waa isnaqaanaa. Kuwa hadda dhashay ee aan waxba ogeyn, annaga waa isnaqaanaa, abuulankiina naqaanaa, abuulankiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamay taxiyat alislaam. Waxaana idin leeyahay muqadaman Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan idinka baryayaa bashbash iyo barwaaqo saad u dhan tihiin meel walba adduunyada aad ka joogtaan. Maanta waxaan arkayay baarlamaanka dhexdiisa naago ku qayqaylinayo: ma dhici karto, ma yeelayno, ma samayn kartaan, muddo kortiin ma loogu dari karo. Waa diideen. Marxaba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aad diideen in muddada loogu daro dadka kuraasta qabiilka ugu fadhiyo, waxaan u sheegaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sanduuqyaala la suraa Soomaaliya gobolladeedoo dhan oo calanka Soomaaliya ku sawiran. Bal ishiina wax ku arka, Soomaaliya oo dhan aa raacsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne la dulmi hooyo waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne dulmi lagu hayo waaye. Soomaaliya haddaan nahayna waa ku fiirsahoonaa, dulmigaan ku fiirsahoonaa, dhibaatadana dadka quseeyo annaga waaye, dadka baaba'san annaga waaye, dadka dhibaatada haysato annaga waaye, dadka wax walba haysta annaga waaye. Maanta naagahaan aad ku aruuriseen baarlamaanka oo aad ku keenteen qabiil wax sokor la qayb hooye camal, naag waxay ku roon tahay gurigeeda iyo ilmaheeda iyo jikadaasba inay dhaafin. Caalamkan wax ku darsannay aan dhahnay, caalamkan wax ku darsannay, caalamka haddaan saanba wax ugu darsayeno, waxaa noo roon inaan iska dhaafno. Soomaaliya haddaan nahay, waxaanba dareemay inaan nahay dad isku raacay dulmi. Waxaanba dareemay Soomaaliya inay dowlad aan rabin. Waxaan dareemay Soomaaliya inay ka go'an tahay dulligan iyo dandaradan inay ku jiraan ilay ka aakhiraystaan. Dulli iyo dandaro Ilaahay ku gelinin, dulli iyo dandaro Ilaahay kuu qorin, aad rabtaa inaad isgelisid. Waryaa, maanta haddii la yidhaahdo Umamulmutaxida waxay noo qabatay, beesha caalamka waxay noo qabteen, been baad sheegaysiin. Maanta annagoo diifkeenna da'aayo, dhareerkeenna da'aayo, caalamka islaan ay badan yihiin, ay Khaliijka ay ku jiraan, aan hal aan ka maqnaynin, maanta abaal maanta waxaa nagu leh oo Ilaahay bacdigiisa Rajab Tayib Erdogan iyo shacbiga reer Turkay a abaal iyo mudnaan nagu leh. Wayna la yaaban yihiin dadkaan aan xishoonaynin, maxaa waayay leeyihiin. Maanta jidadkii dhanay noo fureen.
Caalamkii oo dhan ay noo fureen, askaray noo sameeyeen, waddankay noo dhisooyiin. Dantana laga leeyahay mis weydiseen. Qaar baa ku jira Turkay dan bay naga leedahay. War dan lagaa leeyahay male, wax lagaa rabo male. Muslimaan muslimaan qaardeeshimaa lagu yiri. Muniir Holandeeskaa yidhaahdaa, aabene Turkaygaa yidhaahdaa. Turkey haddii isku yidhahdo qaardeesh qaardeeshim, muslimaan muslimaan qaardeeshim, khalaas waaye, waa dhammaatay. Maanta Ilaahay fadligiisa Turkaya abaal nagu leh annaga. Maanta in dad Soomaali ah ay ka shaqeeyaan burburinta, baabi'inta dalkooda, calankooda aan qiimiyahowni, aan la yaabanay aniga. War anaga ku maraan idiin sheegay, wixii fiican waa fiican yahay, wixii xunna waa xun yahay. Soomaali weyn, naagahan ee qabaa'ilka ka socda ee suul baruuryaalkan aan xishoonayn, waxaan dhihi lahaa hala xishoodo. Xishoodku wax weyn waay. Raggii oo aan boodoynin, naagaa boodoyso, ragga korkiisay ka boodoyin. Waryaa, meesha barlamaan waayo, waa laisku dagaalaa, wax walbaa ka dhaco. Laakiin waxaan maqlay dhilla yahay, sharamuuto yahay, khaniis yahow aan maqlay. Dad waaweyn oo siyaaso wax barti ma tihin, waa ogahay qabiilaa meesha idin keenay oo mar walbana waa idin sheegaa. Xishmeeya dadkiina. Bil Shacbaana lagu jiraa, Ramadaanana food saaran, maalmaa ka dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ma jecla. War awooddan iyo quwaddan aad sheeganaysaan kulli waa been. Waxaan hayna ma leh, waxaan nahay ma leh. Nafsaddan meel loo jooga Ilaaha ku maraan idiin sheegay. Dalkan dadnimadiisa lagu celiyo. Dadkan Soomaaliyeed oo dhibaatadan ku habsatay, masaakiintan Soomaaliya caalamkoo dhan dhibaatada ku haysato, Ilaaha dhibdhaama oo Ilaahayo noo dhibdhaan. Ummad diidan dalkan inuu lugihiisa ku istaago oo Soomaali ah, ummad diidan shacbigan inay nastaan oo Soomaali ah, ummad diidan dalkan horumarkiisa. Walaalayaalow, danta guud inaad ka shaqaysaan ayaa wanaagsan. Ma ahan dantiina qaaska ah inaad ka shaqaysaan, dadkiina aad iibsataan. Dalka waad iibsateen, dalka waad iibsateen oo Soomaaliya oo dhan baa maanta idinku haysato. Baddeenaad baxar geliseen, annagaad baxar noo rabtaan. Ninkan madaxweynaha ah, war haddaad diiddaan iyo haddaad doontaan iyo wax walba haddaad samaysaan, waxaan aaminsannahay shacbiga Soomaaliyeed 99% qalbigeenna waxaa ku qoran Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cid ka bedeli kartana ma leh, cid naga bedeli kartana ma leh. Waa muteesan yahay, waana naga keensaday. Soomaalida beenay sheegaan, qaarkooda ashuun bay ku addimaan, qaarkooda guryahay fadhiyaan markay dugtaan Ilaahayow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garabkiisa galuu leeyahay. Markuu salaada uu dhameeyana Facebooku fadhiisanaa, wuxuu leeyahay Siyaad Barre keligiis taliye, Siyaad Barre. Markuu dhameeya Facebookan wuxuu leeyahay istakfir Allah, Ilaahayow icafi, dembiyaan galay, qabiilkaygaan u exday. War qabiilka meel maku geynayo. Qabiilka waxaan musiibo ahayn wax kale ma wato. Soomaali weyn, dadnimada wax weyn weeyaan. Ilaahay ha laga baqo, wallaahi Ilaahay ha laga baqo. Bishii waxaana soo food saaran khayru min alfi shahr. In la xishoodo waajib waa. Soomaalidan ee maanta qubka is saarayso, ee balaayada iska dhigayso, ee maanta barlamaanka buuqa iyo wasaqnimada ku haya, horta waxaan idin dhihi lahay dareecyada idinku jira mar walbaan idinku aragnaa iska beddela. Tii firimbaha yeerihaysa aan arkaayay nafsa cambuurkiiay wadataa. Kii firimbaha yeerihayaan arkaayay asagoo biinjo ku dhacday meesha fadhiyo, ey urug dhabiyo kaleu noqday, nin raabita qaboo kale meeshuu fadhiyaa. Waxaana la yiri iskaansada baa layga fatashay, dabadaa lagaa fatashaa noocaagoo kale. Waxaaba qalad ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta inaad ku tilmaantaan Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan buu arkaa aad iyo aadaad u khaldantihiin. Yaareed hadduu ahaan lahaa awoodda Maxamed Siyaad Barre, hadduu lahaan lahaa Ilaaha awood lehe, maanta dayuus afkiisa furaayo ma la arki lahayn, iyo wax dangaar wato iyo wax basaas oo dowlad shisheeye u shaqeeyo. Maxamed Siyaad Barre madaxuu ka kabin jiray. Waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa. Yaa waxba laysku booteen, waa lays yaqaanaa. Haye, waa lays yaqaanaa. Soomaaliya haddaan nahay waa isnaqaanaa. Kuwa hadda dhashay ee aan waxba ogeyn, annaga waa isnaqaanaa, abuulankiina naqaanaa, abuulankiina. Maanta waddanka hadduu galay marxalad xarbal ahliya, Soomaalidii ay kala jeesteen, qabaa'il ay kala jeesteen, dadna ay ka faa'iidaysanayaan iyo basaas Soomaalina ay ka faa'iidaysanayaan, aan jeebkooda mooye wax kale aan u shaqaysanayn, waxaan idin dhihi lahaa: ittaqu llah, ittaqu llah, ilaahaygiina u noqda. Soomaali waa Soomaali, dalkan waa dalkeenna, madaxweynaheennana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad diidin lahaydeen iyo haddaad doonin lahaydeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, ilaa iyo annagaa shacbiga Soomaaliyeed aan go'aan ka gaarno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid ka ridi karta dowladnimada ma jirto. Runtaa idin sheega aniga. Maanta waxaan dhihi lahaa shacabkan ee handicapka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa, maxaa idin diiday inaad u hiilisaan ninka wanaagga ka shaqaynaya? Maxaa idin diiday? Maxaad u bannaan bixi weydeen adinkoo aana cidna amar ka qaadan? Tusiya, muujiya waxaad tihiin iyo ninka aad rabtaan iyo waxqabadkiisa. Wallaahi laamiyadaad bakti ku cunaysaan. Waageenni waxaan arkay gambarta lagu fadhiisto maqaarka ah. Ilaah baa iga sarreeya, waa dhiman karaa. Ilaahayow, caawo haddaan dhinto Ilaahay ma cafiyo. Calaa baahi darteeda cagabararkii waxaan arkay family oo dhan, reer oo dhan, wax la cuno ma leh, meel la abbaara ma leh. Gambarta lagu fadhiisto maqaarka ah, maqaarta lo'da lagu sameeyey, aabbiyo lagu qastay, maalin dhan as ku qasnaay, sida calooley oo kale loo jarjartay, biyo lagu shubtay, la karsaday, la cunay. Maalintaasaa aniga aan naxay oo wadnahayga go'ay oo Soomaaliya oo dhan aan ka quustay. Wax laga quustana waa tihiin. Ma noqon kartaan dad fiican, ma noqon kartaan dad dadkooda u hiiliya, ma noqon kartaan dad calankooda u hiiliya. Kulli waxaad tihiin basaas, qabiil, dowladnimo diid. Xaaraantiyaa inagu dhegin dhammaanteenna, xaaraantiyaa na haysato. Xaaraan meel ay gashayna dhibaatadeeda ayay leedahay. Ee goor intay goor tahay, shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay: u hiiliya madaxweynihiinna ee ka talinayo mustaqbalkiinna, aayihiinna iyo future-kiinna. Ha noqonina kuwa daaloomiin oo dalkooda rabo mar labaad inay baabi'iyaan, ha noqonina. Intaasaan idin sheegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.